Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waluuطan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Ainakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni annisaa'i bal antum qowmun musrifuun. Wma kana jawaaba qowmihi ila an qaaluu akhrijuuhu min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Faanjaynaahu waahlahu ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin. Faamdarnaa calayhim madaran faandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Wailaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum faawfu lkayla waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasudduuna can sabiili illahi man aamana bihi watabquunaha ciwajan wadkuruu id kuntum qaliila fakasarakum waanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Wain kaana daa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wadaa'ifatu lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana wahuwa khayru lxaakimiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 80aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay casharkeeni 215aad annagoo ku dhex jirna suuraddii toddobaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaanu ku soo soconnay casharadeenii qisastii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogaga warramayey oo markaasi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa tasliyada looga dhigaayey. Waxaa marka noogu dambeeyey aynu ka soo baxnay qisadii saddexaad, Nebiyullaahi Saalex iyo qoonkiisii reer Samuudahay, halaaggii qoladaas u dambeeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Markii waxaa weeye cadaabka uu ku dhacay oo ay le'deen ayaa Nebiyullaahi Saalix uu la hadlay. Markaasuu waxaa weeye asagoo ka jeestay ayuu wuxuu dhahay: qoonkaygiiyow, anigu waa idin soo gaarsiiyey rabbigayga risaaladiisa, waan idiin naseexeeyey, waa idinku dadaalay, hase yeeshee waxa naseexeeya ma jeclidiin. Halkan waxaynu ka gelaynaa markaas qisadii afaraad ayaanu ka gelaynaa. Nebiyullaahi Luud iyo qoonkiisii ayaanu meeshaan ka gelaynaa iyo waxyaabihii markaasi arrintaasay wax u dhaceen. Ilaahay marka wuxuu dhahay waluudan, waxaa meeshaan lagu qadarayaa wadkur ayaa la qadarayaa, ficilkaas ayaana luudanta nasbinaaya. Wadkur xusowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala luudan, Luud xusaydka Maxamedkaahu. Waa khidaab rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam lala khidaabaayo. Hadda meeshaan wa arsalnaa laguma qadarin baa layidhi, ayadoo hadda qisadaanu qisooyinka ka horaysana ay waafaqsan tahay. Maxaa yeele wahmi ka dhalana ayaa jiraa layidhi, wakhtiga irsaalka ayaa wahmi ka imaanaya. Maxaa yeele qaala liqowmihi, sida hadda Ilaahay inoo sheegi doono ayuu qoomkiisa dhahay Nabi Luud, ayadoo arrintuna saas ahaynin oo wax badan ay ka horeeyeen arrintaas. Maxaa yeele marka ugu horraysa wuxuu faray tawxiidka ayuu farayaa sida ambiyadii kaleba aheeday. Markaas kabacdi ayuu shareecada furuucdeeda ayuu u caddaynayaa. Nebiyullaahi Luud ayaanu meeshaan, Luudkan waxaa la yidhaha Luud ibnu Haaraan ayaa la dhahaa. Nebiyullaahi Ibraahim walaalkiis nin ah ayaa dhalay Nabi Luud, oo Nebi Ibraahimaa adeerkiis ahay, Khaliiluraxmaan. Marka Nebi Ibraahim iyo Luud waxay joogi jireen meeshii Nebiyullaahi Ibraahim dabka lagula tuuray oo markaasi dhulkan Baabil la yidhaahdo oo Ciraaq ku yaalla ayay ahaaday. Markaasay waxa weeye dabki markii Nebi Ibraahim lagu tuuray ayay ka soo hijroodeen oo arla Shaamay soo aadeen. Nebi Ibraahim marka dhulkan Falastiin ayuu degay, ee Luudna wuxuu degay meeshaan aan u dheerayn oo Urdun ayuu degay isaguna, oo meeshaan hadda dowladdan Jordan la yidhaahdo waa iyaduna meel Shaam kamida weeye. Ilaahay marka wuxuu diray magaalo waagaas la dhihi jiray Saduum la dhihi jiray, dadka u badnaay oo magaalo madaxdooda aheeday, halkaas ayaa loo diray, maaragtay halkaasay aheeday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur xusowdha Ilaahay luudan labin Luud xus ka bedel id wakti xusowdha Ilaahay qaala ou dhahay liqowmihi qoonkiisa ata'tuuna alfaaxishata. Markaasaan hadda sheegaynay intuusan hadda waxyaabaha nahyigan uusan bilaabin sida ambiyada Ilaahay caadadooda ay aheeday, wuxuu ku bilaabay markaasi tawxiidka.
Sidaas ayaa markaasaa waxaa weeye taqdiirtu ay ti ugaga duwan tahay. Maxaa yeelan rusushu marka koowaad waxay bilaabayaan tawxiidkay bilaabayaan, maxaa yeele asaa aasaas. Tawxiidka markay sheegaan kabacdi ayay waxay u gudbayaan dadkaas macaasida ay ku jiraan midda ugu weyn ayay ka bilaabayaan, nahyiga ka bilaabayaan. Maxaa yeele macaasida sideedaba say u kala weyn tahay ayaa la rabaa in loo bilaabo oo saas markaasi loo kala qaado macaasida markaasi ay ku sugan yihiin. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay Nabi Luud qoonkiisa oo ku dhahay ata'tuuna alfaaxishata, foolxumada miyaad la imaanaysaan? Faaxishada meeshan waa liwaadka weeye oo cid uga horaysa aysan jirin. Istifhaamu linkaari wa tawbiikh waaye wa taqriic. Maxaa yeele acdamu alfawaaxish waaye, faaxisha midda u weyn weeye, raggiioo dabada looga taga weeye. Saas daraaddeed inay acdamu fawaaxish tahay imaamka imaamu Abu Xaniifa asaga waxaa weeye madhabtiisu waxaa weeye qofka faaxishadaas lagu helo buur dheer amba sar dheer oo intaasoo dabaqa ayaa laga soo tuurayaa, waa la saarayaa, halkaasaa laga soo tuurayaa, markaasaasaa nafta looga qaadaya. Imaam Maaliki isaga wuxuu leeyahay waa la rajminaya, dhagaxaa lagu dilayaa mutlaqan weeye, faacil iyo mafcuulba weeye, kii lagu sameeyey iyo kii sameeyey, muxsan iyo khayru muxsanna loo kala qaadi maayo. Laakiin Imaamu Shaafici waa kala saarayaa, waase ku tegaynaa. Ata'tuuna alfaaxishata, faaxishada miyaad la imaanaysaanow dhah, maa sabaqakum xaal uusan idinkala dhaqin bihaa faaxishadaas min axadin axad oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid a, wax idinka hortiin sameeyey oo jin iyo insan idoonsan jirin miyaad la imaanaysaan? Macaasi walba waxa weeye wakti ay ka bilaabato ama shay kasta wakti uu soo shacb wuxuu leeyahy. Shayguna sidiisaba adduunyadan wix yimaadaahu kama go'aan sidoodaba. Wixii yimaada oo macaasi ah ama khayra sida badan asartoodu ma go'do. Mar waa dhici kartaa inay inqiraadaan oo yaraadaan, laakiin waxa weeye wax duuganoo soo baxaya weeye. Maa sabaqakum xaal uusan idinkala dhaqinow dhahay bihaa faaxishadatan min axadin axad oo min alcaalamiina caalamiinta ka mid ah. Xataa jamiicu lbahaa'im maa layidhi, xataa xayawaanka laftirkiisu dabada isagama tago. Marka hadda ficladatan ee ummad lagama helin baa layidhi ilaa qoomuluud mooyaane. Waxaa kaloo laga helayaa sida nabigeena uu sheegay fusaaqu haadihi alummati almuxamadiya, ummaddan ummatulmuxamed kuwooda faasiqiintaa weeye, oo dad hadda markaasi dabada wax ka fuula way jiraan, caalamka waa ku bateen oo dadka Soomaalidu qaniisiinta ay u yaqaaniin. Marka waxaa weeye qoomuluud waxyaabo kaley samay jireen, taas kaliya ma ahayn. Waxay isugu faani jireen luraadka majaalista markay isugu yimaadeen, dad aan xishood lahayn oo diilaanwayaala weeye. Dadku hadday diin lahayn waxay ka xishoohayan ma jirto, maxaa yeelay alxayaau min aliimaani udha rasuulku calayhi salatu wasalaam, xishoodku iimaanka uu ka mid yahay. Haddii qofka marka iimaanka laga siibo wax kasta waa samaynaya oo qof kasta ay ka xishoonayso. Majaalista markay isugu yimaadaan way isku dhuusi jireenaa layidhi. Waa taw dhahay, waa ku tegi doonaa Ilaahay uu leeyahay wata'tuuna fii naadiikum lmunkara, war munkarka miyaad naadigiina la imaanaysiin? Meelaha la isugu yimaado dadku soo aruurana macaasidaasay ku samaynayaan. Faaxisho cadiimaa weeye ayaduna. Waxay samayn jireen qooleyda ayay ku ciyaari jireen ayadana, oo hadda qooleydan markaas ina la bitihaayo oo la raacdaynaayo la qabanaayo waa shay faaxishaa weeye taas laftirkeedu. Waxayna ka mid taha baqiyatun min baqaaya faaxishati qoomuluud weeye. Waa qoomuluud waxa weeye faaxishadoodii wax ka haray weeye. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam ayaa maalin waxau arkay nin qooley raacdaynaaya, markaasuu dhaha nabigu shaydaanun yadbacu shaydaanatan u dhahay. Xadiis saxiixa weeye, kanuu shaydaan weeye oo shaydaanad kala bursanaaya. Marka hadda waxa weeye dadka carruurtooda waa inay ka celiyaan waxyaabaha noocaas oo ciyaalka marka qooleyda haddii hadda ina meel lagu aruursado la qalahaayo oo qaab dhaqaalaysi oo markaas hilibkeedu waa xalaale qaabkaas loo cunayo sidii digaagoo kale waa fadaaka, laakiin qaabkan kaleoo markaasi in la buriyo ah waxa weeye xaaraan weeye taas. Waxayna ka mid tahay min afcaali qoomuluud weeye. Qoomuluud marka waxyaaba badan ay samay jireen ee hadda middan oo liwaadkaanu midka u weyn uu ahay, waxyaabo badan oo baqiya ka ahaa jira afcaasha qoomuluud weli hadda waxaa weeye caalamkay baaqi ku tahay. Maxaa yeele waxaa u geeyey markaasi waxaas xishood darrada u geysay. Ilaahay baa iimaanka ka sii, marka iimaankii laga qaaday xishood mala. Waad aragta dadka hadda raqsiga samaynaya oo meelaha majaalista iyo meelaha naadiyaasha isugu yimaado dumar iyo waxba leh ee dad hortiisa markaasi isku lululayo raqsiga ku samaynaya, Xishoodkii baa Ilaahay ka qaaday, waa dad diinlaawayaala weeye. Marka waxaase ka daran kuwa ayaguna ammaanaya oo waa fiican yihiin dhahaaya, waa dembiilayaal kale ayaguna, oo hadda waxa weeye hadhow qiyaamo isku sibaa loo cadaabayaa. Kuwa fiirsanaaya raqsigaas oo maaragtay dumarku samaynaayo weliba waxa weeye xaaraam weeye. Waxaasoo kale waa arrin aad iyo aad u foolxumo ah oo hadda laga dhigtaba shay nidaamaba laga dhigto maaragtay yaa jira oo dadba u daawasho tegaayaan. Hadda waxa weeye waa dembi loo bareeraayo weeye. Haddana wuxuu dhahay hadalkiisa isagoo sii wata, a inakum idinku lata'tuuna rijaala, hadda faaxishadii buu usii caddaynayaa, ragga miyaad u tegaysaanu dhahay, shahwatan shahwo daraaddeed ma uu tegaysiin, min duuni nisaa'i haweenka ka soko, waana la xaalay karaa. A inakum idinku lata'tuuna rijaala, ragga miyaad u tegaysaan shahwatan shahwo aad ugu tegaysiin, min duuni nisaa'i xaalihiin haweenka ka soko, oo dumarkiiba ayna iska dayseen baad ragga u tegaysaan miya? Xikmada hadda marka culummadu waxay yidhaahdeen oo ugu haydaartaynaayo ficil oo ku haydaartaynaayo oo ku tawbiiqinaya ficilkan xun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka waa abuuray, shahwatu nikaax ayaa Ilaahay ku rakibay. Waxa loogu rakibane dadka adduunka caalamka inuu ku baaqi ahaado, nasliga oo baaqi ahaado ayaa loo yeelay, caalamkan in la camiro. Marka arrintaas waxaa maxal loogaga dhigay shahwada haweenka ayaa looga dhigay, iyo ayaga ayaa owlaadi ka imaanaysaa. Haddii marka insaanka uu ka taga ayaga ee meelaan Ilaahay u xalaalayn oo u iisho, xuduuddana uu ka baxo, xigmadii Ilaahay u sameeyey koonka ayaa ka baxaysa meesha. Maxaa yeele shaygii meelaan maxalkiisa ahayn oo dhigay noqonaysaa. Maxaa yeele adbaartu maxal uma ahan, owlaad uma ah. Waxaa weeye saas weeye. Markaasuu dhahay shahwatan miyaad uula imaanaysaan min duuni nisaa'i, haweenkii inay iska dhaafteen? Bal iska daaya, antum idinku qoomun qoom ayaa tihiin musrifuuna oo xadgudba ayaa tihiin, dad musrifiina oo xuduudda ka gudba ayaa tihiin. Xalaashii baad gudbaysaan, xaaraantii baad u tallaabaysaan. Hadda hadalkaas markuu yidhi maxaa ka soo naasa caddaaday? Laa, dad haddiiba Ilaahay lumiyo wax loo sheegaa waxba laga dheefi maayo. Dadkan haddii shaqinimo u qoran tahay wax loo sheego Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa looga sheego waxay ku dheefayaan male. Maxaa yeele meel bay u socdaanoo diiwaankooda ayaa wuxuu ku yaalaa ku qoran naarta ku qoran. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa kaana ma aysan ahaanin buu dhah Ilaahay jawaaba qowmihi qownkiisii jawaabdoodii. Wamaa kaana ma aysan ahaanin jawaaba qowmihi nabi Luud qownkiisii jawaabdoodii, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, akhrijuuhum bixiya, Luud iyo wixii raacsan, min qaryatikum qaryadiinna ka bixiya. Maxaa yeelay innahum ayagu unaasun dad weeye, dadkaasoo yatadaharuuna isdahiraaya, jaasjaasay ka wadaan. Waxay yidhaahdeen akhrijuuhum bixiyay yidhaahdeen. Luudna markii horeba meesha qariibnimou ku joogay. Haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu Huud iyo halkaasaan xoog u tegi doonaa. Min qaryatikum qaryadiinna ka saareen dul. Hadda qaryada waxay ka wadaan magaaladan weyn ha laga saaray dheheen, hala masaafuriyay dheheen. Maxaa yeelay innahum ayagu unaasun dad weeye yatadaharuuna oo isdahiraayo ragga dabadooda markaasi dad iskala weyn waaye ha laga saaray, waxay laga saaray dheheen. Hadda waxay u dhahayn isjaasjaasay u dhahayaan. Maxaa yeelay hadda naseexadii iyo mawcidadii uu u sameeyey jawaab markaasi uma ahan arrintaan, ee waxyaabo qabiixa ayay markaasay arrinta iyay ka sameeyeen oo ay ku jawaabeen. Hadda markay leeyahay akhrijuuhum jamacaanu Luud iyo atbaacdiisi, Luud yaa rumeeyey? Luud labadiisii gabdhoodaa rumaysay, laba gabdhood kaliya oo naagta ay u dhashay shaydaanta aheedayoo ayada laftirkeedu kaafiradda aheed oo aanan rumayn, waa ku tegi doonaahe. Labadaas gabdhood weeye oo hooyadoodna ay gaalad ay tahay. Wax kale oo ka rumeeya ummaddaas lama arko. Dad maaragtay fasahaaday bay noqon, hal qof kama rumayn ummaddaas. Labadiisii gabdhood asaa dhalay, naagta uu qaba ma aysan rumayn. Waa rasuul dhammoo Ilaahay soo diro, rususha Ilaahay ka mid. Markaasaa cid rumaysaa la waayey. Maxaad u malaynaysaa bani aadamku sidiisaba wuxuu doonayaa waxa naftiisa ay ishtahaynayso. Iimaanku aad iyo aad buu u yaryahay. Hadda arrintaas markay dhacday, haddee cadaabkii Ilaahay baa yimiday, iyadoo qisooyinka intaan ka waaweyne qur-aanka asaa isi kamilaye meelo kale uu tegi doonaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, fa anjaynaahu waanu korinow dha Ilaahay nabi Luud, wa ahlahu ahlkiisina waanu korinay, ilaa laakina imra'atahu naagtiisi kaanad waxay ahaataa haweentaasu min alghaabiriina kuwa baaqiga mid ka mid ay ahaato cadaabka ku baaqi ah. Fa anjaynaahu waanu korinow dha Ilaahay Luud, wa ahlahu ahlkiisina waanu korinay, ila imra'atahu haweentiisi mooyaane Haweentiisii oo markaasi ayadu kaafiradda ahayd mooyaane. Kaanad waxay ahaatay haweentaasow dha Ilaahay min alqaabiriina kuwa baaqiga ah mid ka mid a cadaabka Ilaahay kuwa ku baaqi ahaaday oo adduunkiina cadaabkii qoladiiu kula dhacay, kabacdina waxaa weeye cadaabkii kaloo aakhire ayay kusii baaqi ahaanaysaa. Asaga iyo labadiisii gabdhood keliyaha cadaabka ka koray. Luud marka arladii ay joogeen waa ka baxay, Ilaahay baa dhulka usoo duubay isla waqtigaas. Markaasuu wuxuu gaaray Nabiyullaahi Ibraahim arladii uu joogay oo markaasi ardul muqadasa ayuu tegey. Laakiin qisadan idoo taama insha Allahu tacala saa horuu sheegnay suurat Huuda uu tegi doonaa meeshaan, laakiin waxa weye ikhtisaar waa la soo gaabiyey. Marka qur-aanka asagaa isi sii dhammaystiraaya. Qaabiliintay ka mid ahaa towdha Ilaahay cadaabkii noociisi baa Alla noo sheegayaa. Wa amdarnaa waanu roobaynow dhahay Ilaahay calayhim korkoodow Ilaahay madaran roobayn. Waxaa Ilaahay roobka ugaga dhigay dhagxaantii la dhihi jiray xijaaratu sijiil, dhagxaantii oo markaa risaasta ahayd aa Ilaahay kusoo riday, risaas xag Ilaahay ka socota markaasaa lagu halaagay, dhagax markaasi dhooba la dubay ah. Wa amdarnaa waanu ku roobaynow dha Ilaahay calayhim korkoodow Ilaahay madaran roobayn. Xijaartii xijaaratu sijiil ayaa lagu diray markaas, waa Ilaahay risaas uu sameeye weeye. Waxaa kaloo loogu daraalay khasfi oo dhulka lala gooyey. Waa tawdha Ilaahay falamaa jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduudin. Haddii Ilaahay qisooyinkan xoogooda suurat Huud aan ku tegi doonaa. Jibriil ayaa magaalooyinkoodii garabka hoosta ka geliyey, markaasuu xagga samada u qaaday. Shan magaalo ayay ahaaday oo waaweyn, markaasuu soo qalbiyey oo dhulka u soo riday xaggiisa. Markaasaa dhagxantaas lagu garaacayo israacraacsan, qof walba magacii, qof kalba dhagaxa lagu dilaayo amase waxa weeye waxa lagu dilaayo risaasta magaciisaa ku qoran baa la yidhi. Saasaa la yidhi. Marka waana ku tegi doonaa Ilahay hadduu yidhaahdo. Marka Allah wuxuu dhahay dhagxaantaasaan ku roobayna. Fandur fiiriyow Ilaahay sayidka Maxamedkahow adoo ku cibro qaadanaya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiina mujrimiintii ciribtoodii. Mujrim oo dhan waxaa weeye ciribtiisu saasay noqonay, khayr halaag baa u dambaynaya iyo cadaab. Fandur fiiriyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiina kuwii mujrimiintahay ciribtooda say ahaatay. Khitaabku waa nabiga iyo qof kasta oo saamic oo wax dhegaysanaya oo nadar uu ka suurtoobay iyo inay wax fikiraan weeye, si arrintaas ay ugu cibro qaataan qolooyinkaas waxa ku dhacay. Maxaa yeele wax kastoo dhacdaah oo koonkan ka soo dhacay oo Ilaahay uu noo sheegayo waxaanula kuu sheegaya inaanu wax ka faa'iidaysana weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacala, hadda waxaan halkaas uga baxnay qisadii afaraad, qisadii shanaadaanu gelaynaa, ayadoo weliba qisadan qoomuluud lasoo ikhtisaariyey. Wa ilaa Madyanow dha Ilaahay wa arsalnaa usoo qadaro waanu dirnow dhahay Alle ilaa Madyana reer Madyan akhaahum walaalkood ayaan u dirnay Shucayban Shucayb ahay. Wa ilaa Madyanow Ilaahay wa arsalnaa waanu dirnow dha Ilaahay ilaa Madyana reer Madyan akhaahum walaalkooda Shucayban Shucayb ayaan u dirnow. Laqad arsalnaa waxnay ku wada cadfan yihiin weye, waa cadfu qisatin calaa qisatin. Shucayb waxaa la dhihi jiraa Shucayb ibnu Mikaa'iil ibnu Yashjur ibnu Madyan ibnu Ibraahim Alkhaliil. Marka Shucayb walaalkood xagga nasabka ayuu ahay, laakiin waxaa la yidhi maaragtay ambiyaai banu Israa'iil kama mid ahayn baa la yidhi. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa arsalnaa waanu dirnay ilaa Madyana reer Madyan. Madyantaanu markaasi waxay aheeday magaalo ayay aheeday, magaalo oo markaasi hadda marka waxaa la tilmaamaya magaalada magaalo madaxdooda weeye. Madyantaan magaalo lagu magacaabo nin la dhihi jira Madyan ibnu Ibraahim oo awlaaddii Nebi Ibraahim ka mid a ayaa lagu tilmaamaa la yidhi magaaladan lagu magacaabay. Marka hadda way ilaa Madyana akhaahum Shucayban, waxaa weeye markaasi Shucayb markaasi haddana Ilaahay waxaa kaloo u diray asxaabul ayka la yidhi. Meel ayaduna waxay aheeday ay ku noolaayeen qolo reer baadiyaaho, meel kayn badan ayay aheeday, geedo markaasi isku marmaran ah. Maxaa yeelay walaqad kadaba asxaabu lxijri lmursaliin ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacala. Un ku tegi doona haddii Alla yidhaahdo. Markii loo diray sidaa ambiyada Ilaahayba markaasi caadadooda ay tahay, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi nabi Shucayb, yaa qowmi qowmkaygiyow ucbudullaaha Ilaahay caabuda, waxidullaaha Ilaahay waxida, maa lakum idiinma uusan sugnaanin min ilaahin ilaah hayruhu Ilaahay kayrkiisa idinma sugnaanin. Qad xaqeeqeha jaa'adkumay idiin timiday bayinatun xujo ayaa idiin timiday min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga timiday. Qad xaqeeqeha jaa'adkum waxaa idiin timiday bayinatun, waa mucjiso weeye.
Laakiin hadda mucjisada Nebiyullaahi Shucayb la siiyey qur-aanka laguma sheegin. Culammada qaar waxay yidhi mucjisada asagaaba laga wadaa naftiisa weeye, saasaa laga wadaa hay dheheen. Qaar waxay yidhaheen muraadku waxaa weeye fa ufulkeyla wal miisaanadan ayaa laga wadaa ha layidhi. Iyo masalanba waxaa weeye markaasi waxa ka ratibmaayo oo cizi ah qofkii adeeca, iyo waxa dulli iyo ciqaab oo ka ratibmaayo qofkii khilaafa oo markaasi baksulkeyl walmiisaan sameeya. Laakiin wuxuu sheegayaa in markaasi mucjisay u timiday. Qad xaqeeqaha jaa'adkum waxaa idiin timidow dhahay bayinatun, xujo ayaa idiin timiday, mucjiso min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga timiday oo aniga runtayda caddaynaysa. Fa uful kaylow dhahay beegga oofiya. Waxa weeye rasuul walba markii tawxiidka uu sheego dadkaasu waxa macaasi hoy haayaan midda u weyn ayuu ka bilaabayaa, nahyiga ka bilaabayaa. Fa uful kayla ayuu dhahay beegga oofiya iyo walmiisaana miisaanka. Fa uful kayla beegga oofiya walmiisaana miisaanka. Caadadoodaa waxay aheedaa layidhi naqsulkayl walmiisaan, beegga way nuqsaani jireen iyo miisaanka. Qolo walba maaragtay ummad kastoo ilaahay waxyaabo markaasi fidno looga dhiga ayaa jira. Marka beegga oofiya ayuu dhahay, walaa tabkhasu naasa ashyaa'ahum, waa tii uu dhahay. Walaa tabkhasu naasa ayuu dhahay, dadka ha ka nuqsaanina ashyaa'ahum shayaalkooda. Maxaa yeele qofkii samankii oo watay shay muqaabilkiisa hadduu waayo wixiisii oo la nuqsaaniyey noqonaysaa. Walaa tabkhasu naasa dadka ha ka nuqsaanina ayuu dhahay ashyaa'ahum shayaalkooda ha ka nuqsaanina. Walaa tufsiduuha fasahaadina ayuu dhahay fil ardi dhulka dhexdiisa oo kufriga iyo macaasida ka daaya bacda islaaxiha hagaajinteeda ka bacdi. Walaa tabkhasu naasa dadka ha nuqsaanina u dhahay, ka nuqsaanina ashyaa'ahum shayaalkooda ha ka nuqsaanina. Walaa tufsiduuha fasahaadina fil ardi dhulka dhexdiisa bacda islaaxiha hagaajinteeda ka bacdi. Ilaahay markuu rusul soo diray arlada waa hagaajiyey. Qofkii markaa rususha khilaafane qof arlada fasahaadina mufsid ayuu noqonayaa. Waxaa la weriyey maaragtay Shucayb intaan lasoo dirin ka hor waxay samay jireen macaasi bay samay jireen, maxaarimta ayay xaleela jireen, dhiigga ayay daadi jireen. Markii Shucayb la soo bixiyey ayaa ilaahay arladii hagaajiyey. Nabi kastana saas weeye qoonkiisa loo soo diro. Daalikum kiinaas la soo sheegow dhahay ayaa khayrun lakum idin khayra in kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumayna ayuu dhahay. Inaadan baksi aadan ku samayna kaylka iyo miisaanka, arlada aadan fasahaadina. Daalikum kaas la soo sheegay ayaa khayrun lakum idin khayr badan waxaa ku sugan tihiin in kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumaynayo. Meesha iimaan baa la shardiyaa oo dad iimaan doonaya haddaad tihiin arrintaas u degdega ayuu leeyahay. Laakiin haddaysan iimaan lahayn wax loo sheega waxba ku qaadan maaya. Haddana wuxuu dhahay macaasi kale ayuu soo aaday haddane oo hadda tii ugu dareeda markuu sheegay mid kaley ku sugnaayeen ayaa jirta. Wuxuu dhahay haddana walaa taqcuduuha fadhiisana bikulli siraadin dariiq la arka kulligiisa. Tuuciduuna xaal aad cabsi gelinaysiin dadka oo watasuduuna aad jeedinaysaan dadka can sabiilillaahi ilaahay waddadiisa aad ka jeedinaysaan. Man duul aad jeedinaysaan aamana bihi alla rumeeyey oo watabquunaha aad la dalbaysaan waddada alle ciwajan qallooc. Wadkuruu xasuusow dha ilaahay id waqti kuntum aad ahaateen qaliilan kuwa yar fakasarakum dibeedna alla idin badiyey. Wanduruu fiiriya kayfay siday kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina kuwa mufsidiintahay ciribtoodii. Macaasi kale ay ku sugnaayeen ayuu haddana kala hadlaayaa. Macaasidaanu markasta caalamka way taallaa, waa midda hadda ku badan Soomaaliya ku badan haddii la yidhaahdo. Waddooyinka in la fadhiisto oo dadka markaasi waxa weeye dhar wax laga qaato, waxaa hadda isbaarada loo yaqaano oo dharkay waxaa weeye dadkay maryaha ka fura jireen, canshuuray ka qaadan jireen wax lagu sheegaayo oo dadka xoolihiisay ka qaadan jireen waddooyinka ina fadhiistaan. Waa midda hadda annaga maanta taagan waayo. Ilaan dadku waxa weeye waxa u wada macallimka daalimiinta ibliis keliya waaye. Isku ficilkii kii hore oo min ladunka laga soo bilaabo adduunka cahdigii macaasida Nabi Nuux laga soo bilaabo ilaa qiyaamada ka qunta isku waddow maraya. Dadka isku ahlu khayrkaana isku waday marayaan. Waddooyinkay fadhiisan jireen kaanuu yajlisuuna calaa dariiq wayaquuluuna liman yuriidu shucayban. Haddana dadka Shucayb raba waxay dhihi jireen innahu kadaabun, beenaalow waaye, ninkaas ka noqo, yow ku fidnaynin diinkaaga kaa fidnayn. Ayaga waa wax fiican iska dhigaya. Fa in aamanta bihi qatalnaaka, haddii aad rumaysana waanu ku dilaynaa hay dhihi jireen. Ayagii baa marka iyagoo macaasidaasaaye dad fiicana iska dhigaya. Maxaa yeele macaasida qofku hadduu ku dhex jiro marka dambe wax caadiyahoo sharci ahayba la noqonay oo waaba iska caadiyeysaa markaasi Waxa uu leeyahay oo caadi ka shaqaystay noqone. Si hadda dadkaad arkayso waxyaabahaas ka shaqaysanaya inay caadi ay la tahay. Sharcigiyana maxay ka qabtaa asaanba u soo dhiganayn, maxaa yeele shaydaankii baa aa lumiyey. Walaa taqcuduuha fadhiisanow dhah bikulli siraadin dariiq la arka kulligiisa tuuciduuna xaal aad cabsi gelinaysid. Ilaan waddada haddii la fadhiisto, qofkii waddada ina fadhiista isbaaro markaasi dhigta oo wax ku qaadaaya oo dadka xoolahoodii ka qaadaya, dadkii cabsi baa gelaysa. Aw ilmaksi minhum weeye, ambase waxa weeye dadkii oo canshuur amba leejada waxa loo yaqaano laga qaado weeye. Waa sida hadda aanu ku suganna. Qaar maryahay furanaayaan oo dadkii wixii yaroy haysteen ay ka qaadanayaan, qaarna waxyaabahaas maksiga ahay qaadayaan. Waa macaasidii markaasi qoomu Shucayb Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku halaagay waayo. Dadkanse Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku fakanayaan rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam raxmadiisa, raxmatan lilcaalamiina u ahay. Laakiin adduunka haddii loo dhaafo aakhire ayaan loo dhaafaynin, daysan ka towba keenin. Watasuduuna xaal aad jeedinaysaan dadka haddana can sabiilillahi, ilahay diinkiisa, oo nabi Shucayb qofku u socday saas dhihi jireen. Man duul aamana bihi rumeeyey nabi Shucayb rumeeyey, watabquunaha aad la dalbaysa haddana waddada alle ciwajan qallooc. Wadkuruu xusow dhahay id waqti kuntum aad ahaateen qaliilan kuwa yar, dad yar baad ahaa jirteen, fakasarakum dabeedna Ilaahay waa idin badiyey. Dadyarida laftirkeedu waa dhibaato, laakiin haddii Ilaahay ku badiyo badidaas inaa Ilaahay ku shukrisaa la rabaa. Ee dadka hadday sii bataan ay balaayo badata sii naqdaan se musiibo kala weeye. Ilaahay baa cadadkoodii siyaadiya quwadoodii. Dad akhniyaahay ahaayeen oo aqwiye ah oo cadad fara badan iska leh. Nabi Shucayb markii dhexdooda uu yimidayna saas noqdeen oo wixii laga reebay. Maxaa yeele markii Nabi Muuse uu ka cararay Fircoon oo arladaas uu tegey, waa tii markaas uu qalbigu u degay weye. Oo waa ku tegey laa takhaf najawta min alqowmi adaalimiina waa taw dhahay. Oo Fircoon halkaas inuu u daba kaco waa u suurtageli weysay. Maxaa yeele meesha waxaa degan dad xoog badanaa degan oo qofkii ku dhex dhuunta aan la soo aadi karin. Wanduruu fiiriyow dhahay kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwii mufsidiintahay cidhibtoodu say ahaatay. Sidaas ayaa markaasi waxaa weeye uu dhahay. Marka insha Allahu tacaala warar kaloo badan iyo qisadii oo waxay nooga dhiman yihiin waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.